Maamulka gobolka Hiiraan ayaa faahfaahino dheeraada waxa uu ka bixiyey xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo doonayey in falal amni darra ay ka abuuraan gudaha magaalada Beledweyne. Waxaana maamulku uu sheegay in lagu guulaystay in xubno ka tirsan kooxda gacanta lagu dhigo, sidoo kalena kuwo kale halkaasi lagu dilay. Laamaha ammaanka oo warbaahinta la hadlay dhankooda waxa ay sheegeen in xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha kooxda ay isku dayayeen in ay markaasi weeraraan goob ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka, laakiin ciidamada ayaa markaasi waxa ay qaadeen howlgal ay kaga hortagayaan arrintaasi, waxaana ay suurto gelisay in ay markaasi xubno ka tirsan gacanta ku dhigaan, sidoo kalena kuwo kale ay dilaan. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Liibaan Cumar Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahino dheeraada ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa mahadsantii warbaahinta. Waa aragtaan, indhihiina ku aragtaan, meeshaan waxaa yaalla meydkoodii, mid kale nolosha lagu hayaa. Waxaa jooga muxuu ahaay qof kasta oo mas-uul oo magaaladan ama gobolka xil ugu magacaabo. Marka waxaan rabnaa shacabka ama bulshada gobolka siday hadda uga dhiidhiyeen si ka daran inay ula shaqeeyaan maamulka, waana midda saxda oo lagu guulaysan karo, looga guulaysan karo. Caawa waxaa meeshaan ka dhacay waxay tusaale ugu filan yihiin cid kasta oo isku dayeysa, ama Al-Shabaab ha ahaato ama Khawaarij ha ahaato ama qolo kasta ha ahaatee, qolo kasta oo isku dayeysa in amniga dhibaateeyaan ayay tusaale u tahay arrintaas. Marka laga fuljino shacabka, shacabkuna maamulka la shaqeeya, insha Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.